Reer galbeedku saddex marxaladood buu soo maray. Reer galbeed markaan sheegana waa Maraykan iyo man yusaaniduhu. Wuxuu soo maray awalan waxa loo yaqaano inay isku waafaqsanaayeen Israa'iil iyo reer galbeedku kuliyan inhaa almuqaawama. Wixii aan sheegnay Israa'iil doonaysay waa la waday, waa lasla waday. Arrintaasi markay hirgeli weyday, waxaa la galay marxala saaniya. Marxaladda labaad ee geed baad korsan tahay, Netanyahu kasoo yara dhaadhac, aan ka sheekaysano maa duuna waxa aad ka hadlaysid wax ka dhow. Marxaladaasina waxaa marxalad aad loo niqaashay markii la ogaaday in la dhamayn karayn waxaan la hirgeli karayn. Almarxala thaalisa, marxaladda iminka ay socdaan waxa weeyaan qubuul alwaaqic, inay waaqici aqbalaan inay muqaawamadu tahay quwa fikriya. Waxaa isticmaalay ciidan, waxaa isticmaalay madaxweynaha Faransiiska marka hore waa la iminka uu isticmaalay kan, waxaa isticmaalay Ingiriiska, waxaa isticmaalay muqaawamadu. Waxay dhahdaan waa fikratun, walfikratu laa tanhazimu amaama alquwa, fikradna lama baabi'in karo. Marka taasi way ka soo dhadhaceen. Waxay kale ka soo dhadhaceen mas'aladii ahayd in Falastiin in Gaza loo dhiibo dad aan ahayn Xamaas. Iminka waxaa socota oo min waraa sitaar socota oo Qatar iyo Masar lala wadaa inay Falastiin Xamaasna laba tallaabo soo qaado dib oo ay ogolaato in lala xakumo Gaza, kuwa kaleetana ay laba tallaabo dib u qaadaan ayaa la wadaa. Marka mufaawadaadkii waxay ku wada dhex jiraan. Marka taasina waa taas weeyaan.